Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay degmada Daarasalaam, beer ku taalla oo ujeedka socodka iyagani ahaa. Beertan waxaa degan ama ay beertiisa tahay oo baryahan baa aada ugu mashquulsanaa xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahaana maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, oo baryahan beeraleyda ku biiray. Haddaanu beerta ugu soo gallay, bal imaka waxaan isku dayaynaa in aanu beertan iyo hawshan uga soconay lafteedaba wax ka weydiino. Waad nala socon doontaan. Maxamed Cabdillahi Urcadde, asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Xaaladda ka war? Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. War meesha dee meel walbo lasoo gaadhaayo, warbaahintu maxduud bay leedahay. Ha, ii warran bal.
Maxaa warrama? Mikrofoonka waan ka tego, anigaa beeraleyda noqdee.
Haye, adaa dharka u xidhayba miya?
Qoladii haa, dee soo kama shaqeeyo meesha, meeshaan deganahayba.
Dee mar kastoo aynu aan kula soo hadlo, waxaad tidhahdaa waxaan joogaa beertii. Deedna waxaan is idhi bal horta ka wardoon beertan uu ninkani joogo.
Yaa ku soo tusay laakiin?
Dee cid tilmaanta miyaa la waaya? Dhulka waa la wada yaqaanaa.
Waad mahadsantahay adeer, horta beerta waan kugu soo dhaweynaya.
Waad adaa mudan, adaa mudan.
Laakiin wariyaal baa imanaya, weligay allay kuma fikir.
Haye.
Oo halkan uu iska soo gelaya.
Haye.
Kuma fikirin.
Haye.
Beertan horta muddo dheer baan lahayn oo reerka leh.
Sax.
Markaa muddo imika 2 sannadood oo dhowdhowna halkanaan joogay oo beertaan ka shaqaynayay.
Haye. Haye.
Marka waxaan jeclahay inaan kusoo tuso.
Beerta horey familigu u lahaa miya?
Haa, horaa loo lahaa.
Waan gartay.
Marka waxaan jeclahay inaan kusoo tuso oo aad aragto bal siday wax yihiin.
Sax. Maasha Allah, way qurux badan tahay.
Hawsheeduna beertu way badan taho. Malaa xisbiyadii baa kaa hor yaraaye.
Haye.
Laakiin waxaan jeclahay doorkan inaan dhaqaalaha dalka aan wax ku kordhiyo.
Maasha Allah, meel dhulka in wax lagala soo baxa way fiican tahay, laakiin dee mala hawshii xisbiga aad xogayaha ka ahayd ee Waddani waxaad kaga mashquushay malaa beertan waktigii aad xilka haysay.
Wallaahi horta beertan runtii berigaa hawsha beertu sidan way ka fiicneed oo meel fiican bay maraysa.
Haye.
Laakiin anigoo ninkaanu saaxiibka nahay Cabdiraxmaan eegaya oo iga codsaday inaan hawshii xogayaha aan maadaama uu guddoomiyihii golaha wakiilada ahaa aan wadaan dib u joojiyey beerta. Markaasaad arki doonto hadduu baan beeray oo aan dib u bilaabay, laakiin xilligaa waan hakanay, dadkoo dhamina wada ogyihiin.
Waan gartay. Bal waynu iminkana waynu arkaynaa beerta siday tahay.
Waan soo maraynaa. Waan tegaynaa, aan kusoo tuso bal.
Haye.
Aan sii dhex maraynaa.
Dee qudaar laalaada iyo waxba ma arkee.
Yaa.
Qudaar laalaada iyo waxba ma arkee.
Khudaartu waa xagga shishe.
Haye.
Xaggan waa in waa geedweyntii kuwii aan beeray intii labadii sannadood weeyaan.
Sax.
Intii kuwii hore ka hadhaynaa waa xagga sare.
Kan waa rumaankii miya?
Kan waa liin macaan, kana rumaana.
Ha.
Kaasaa rumaana.
Sax.
Marka duniduna way iska barwaaqaysan tahay.
Maasha Allah.
Meeshana runtii nasasho badanna waanu ka helnay.
Haye.
Hawl badanna way leedahay. Waxaan jecelahay runtii ummaddu inay wax soo saarkeeda ay kor u qaaddo oo xoog saarto.
kor u qaado, Sax.
Mana hawl yaro beero. Marka imika halkan waa cambalaf iyo liin iyo waxba aynu dhex galnay iminka, cambalafkii iyo iyo camba babaygii iyo baynu sii dhex maraynaa.
dhirtaas Sax.
Kuwani waa camba shoogii.
Maasha Allah.
Cambalafka halkaasuu ka bilaabmayaa. Marka waa cambalafkii yaryaraa, kuwii hore oo dhammi.
Aha.
Cambalafkii berigii hore ku yaalay iyo liin macaantii iyo wixii oo dhammi Waddani baanu ku baabiinay Oo iminkaan dib u bilaabay, laakiin dhulkan oo dhan geed weyn baanu ka guri jirnay midhaha berigii hore.
Halgan.
Laakiin intii aan Waddani wadnay hawsha xogeeyo aada u badnayd awgeed wakti baan u waayay.
Waan gartay.
Marka kuwaasi way tageen, waxaa ku hadhay uun in xagga sare imika ku taalo liin iyo saytuun.
Sax.
Laakiin dhulkan oo dhan way ka wada baaba'een. Kuwana waa babaygii, waa geedihii babayga kuwani.
Maasha Allah.
Waa iyagana iminkaanu beernay, muddo ku yaalay, dhalay, iminkana dhalay.
Haye.
Marka hadda waa nimcaysanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. May waa u ducaynaynaa beerta.
Alxamdulilah.
Ya.
Waa mahadsanta.
Taleefonkana waad naga qaban weyday maanta oo annaga horta iska nimid.
Horta mabaan arag, mabaan eeginba.
Ya.
Waxaanaan dhex socdo. Baalkaba gurigaa kaga tago maan eeginba.
Dee adugu meesha
lahaada waan wada diiday wariyaashoo dhane.
Haye.
Oo in badan bay la soo xidhiidhaan runtii, laakiin waxaan jeclaa inaanan ka mashquulin Hawshan beertan oon waday intay taa wataa shaqadii taa la wado.
beerta. Maasha Allah.
Waa ciidamada saasay u shaqaynayaan. Xaggani waa basbaaskii.
Kani?
Haa, dhulkani waa basbaaskii iyo maxaan ku idhahay xabxabkii iyo maxaan ku idhahay bahalkii.
Kuwana waa kuwii biyaha siinayay miya dhirta?
Kuwana waxa weeye kuwii dhirta siinayo, eekar baa la yidhaayo, dhibic dhibic bay ku waraabiyaan. Marka waxaa isleeyahay biyihii badnaa ee khasaarayay kuwana ka faa'iido badan.
Sax.
Inkastoo
Marka biyaha ma waxaad ka heshaan biyaha cirkun baad qabataan mise ceel baad u samayseen?
Maya, riigna waanu leenahay, halkaas ku yaalla, anaa ku geyn doona.
Sax.
Soolarna waanu ku rakibnay. Xagga sarena waxaa ballaygii sidaad u arkayso.
Mooskaasaa balligii.
Mooskaasaa ballaygii, waynu soo mari doonaa. Marka solar baa lagu waraabiyaa, solarkaa soo tuurta biyaha oo taangiyada ku shubtaa, dabeetana taangiyada waraabiya beerta.
Maasha Allah. Ha.
Laakiin waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa beerta fadhigaaga.
Maxay ahayd mahmaahii beeraha bal?
Anuu horta waxaan aad iyo aad u aaminsanahay oo aan igu dhacday, beer ninka doonaya inuu ka shaqeeyo waa in markuu fadhiyo uu arkaa, laakiin haddii uu ka tago beer maaha.
Haddaad fadhidana ha kuu muuqdo.
Hadduu fadhiyana ha kuu muuqdo.
Haddaad taagan tahayna.
Haddaad taagan tahayna dee hadalkeeda badaa, laakiin waxa lagu leeyahay fadhiga ha kugu muuqato. Haye, taagni dee iyada aad bay kugu muuqanaysaa, laakiin markaad fadhiisato waa inay kuu muuqataa. Markaa may beertu beerta. Macnaheedu waxa weeye Beer ha ka tegin.
Ha ka dheeraanin. Maamaha beerahan xasuusta waxaa ka mid ahaa intay beertaa ku tarto bahdaa kuma tarto.
Kuma tarto. Oo wax dee waxaan waa waxaad adigu kolba sidaad u shaqaysato ku xidhan ee waxa dee bahay ku tartaa waa wax.
Dee waa adigan u bareero kolley beeraley noqotay, maxaad mahmahay beerahana wax fidi weyday?
Anuu beeraha adeer waan leeyahay, laakiin maamaha imika halka ku habboona badan oo halka ka sii daayo ayaynaan u baahnayn, oo waxa kaaga filan taa aad sheegtay taa aan sheegay. Muhiimkuna waxa weeyaan in beerta in laga howlgalo oo la beero, waanay hawl yar tahay. Ciidda Somalilandna waxaan isleeyahay wax kastoo lagu beeraa way ka soo baxay.
Siyaasi ayaad ahayd, xisbiyadaad ka tirsanayd, hore maayar ku-xigeenka caasimaddaad u ahayd. Dhaqaalaha farahan leed beerta ku abuurtay waxaa kale odhan karaa waad
Dhaqaalahani waxa weeye horta beerta hore oo nagu lahayno reer ahaan baanu u leenahay. Waxaanu nahay reer runtii dee qurbaha in badan joogay oo dhaqaalan oo guryo badan waddanka ku leh. Marka waxna runtii waanu amahanay, waxaanu ka amahanay qolooyinka bahalladan haya. Waxna waa waxaanu marba wax samaynaynay, waxaanu mar keliya intaanu soo qaadno meel ka soo qaadnay aanu gelinay maaha, laakiin waa waxaanu intaanu isku geegeyno aanu kolba wax sii siinaynay qolada. Runtii aan aada ugu mahadnaqayo bahalada iibiya oo aada noo saaciiday. Marka wixii la doonaya in la qabto waa la qaban karaa, laakiin time bay soo jirtay beertu, 2da sannadood la aasaasay maaha.
Laakiin dad badan waxay odhan karaan maraa
Soo dhaqaale anigu waxaan u imid oon garanayaa ilaa ballagaas uu ka dhisnaa ilaa 2000, maad fahamtay? Ballagaas ilaa 2000 uu dhisnaa. Dhulkan xadhkaa mayma noqon, marka xadhkiyo wax walbana way lahayd. Marka dee beer reer ka shaqaysanaya bay.
Maasha Allah. Laakiin dad badani ma laga yaaba inay yidhahdaan malaa berigu maayarka ahaabaa, maayar ku-xigeenka ahaa.
Markaad maayarka tahay Maadeer, meeshan waa degaankeyga, waa dhul dee dadku waa nimcada u wada haystaa.
ayuu dhulkan iyo waxa nimcadan isa saaray.
Ninkii doonaya inuu tabcado meel walba way bannaanta. Aad haddaad doonaysa imka halkan waad ka qodanaysa.
Waa dhulka la isku dilaa.
Marka Marka dee la isku dilaa maaha, laakiin dee degaan degaan baa loo kala leeyahay, laakiin cidda degaanka ee dadkoogu marka hore lahaayeen cidina ku dili mayso. Marka runtii waxaan u arkaa Somaliland ma waayeyso meelay beerato.
Meelaan cidi lahayn oo bannaan oo meelahani ma jirtaa jaarkaaga?
Adigu haddaad doonayso meelaad beerato, tayda ma beero. Cid beerato way u baahan tahay, waayo aniga ruuxaygu in talaaba igu dhibo deynteedii iyo wadideedii.
Marka wax iga soo go'an lagaga daba iman maayo, soo ma?
Marka wax kaa soo go-an adiga ale, laakiin dee dhulka ma lihid.
Wixii ka soo baxumaan leeyahay.
Wixii ka soo baxun baad leedahay.
Daawadayaal, hadda beertii waanu ka soo fadhiisanay, gadaal baanu usoo geedka harkiisaanu nimid. Hadda waxaan bilaabaynaa waraysi gaara oon la yeelanayno Maxamed Cabdilaahi Warcadde, xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, horena uu ahaa maayar ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa golahan deegaanka ee hadda jooga ka hor. Maxamed Cabdillahi Warcadde, kusoo dhawow Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka Xog Wadaag.
Adeer, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Laba goorba waad mahadsantao. Runtii masaafadaa dheer ee aad u soo marteen, igu timaadeen beertaydii, aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa. Waxaan jeclaa runtii inaan, maadaama aan hawl kala hayo, inaan yareeyo, oo in badan baa ila soo hadasheen oo diga warwareegay, laakiin maanta diyaar baan ahay in soo dhaweeyo maadaama beerta igu timaadeen.
Waad mahadsantahay.
Aadna waad mahadsantahay.
Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu qaabishay beertaada, aad weliba noo soo tustustay meelo kala duwan. Beerta waxaanu iska odhanayna waanu iska nidhi, hadda xog wadaag iyo xaaladda uu doonay inuu kaa wareysto ayaynu gudagelaynaa. Waxaad ahayd xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ka hor xoghayaha guud ee xisbiga Waddani waxaad ahayd maayar ku-xigeenkii caasimadda. Xisbiyada Somaliland marka la eegayo waxaad ka mid ahayd xisbigii mucaaradka ahaa, xisbiga mucaaradka ee weli dee uu jiraaye, xisbiga mucaaradka ee UCID. Waktigii xisbiyada la bilaabay waa lagu soo doorto, golihii deegaanka aad u tartanto, xildhibaan baad noqotay, maayar ku-xigeenka caasimaddaad haddana ku guuleysatay. Nidaamka xisbiyada Somaliland ay u dhisan yihiin maxaa ka qaldan? Halkay ku socdaan? Sidee wax u wadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta inaad waad mahadsan tahay, waana adeer su'aal aad iyo aad u muhiima. Intaan anigu ka arkayo waxa weeye xisbiyada Somaliland runtii waxaynu nahay dad dhib badan soo maray, soo kabanaya, meel fiican maraya. Xisbiyada Somaliland runtii guulo weyn ayay keeneen, oo dee dalku maanta dowladaha jaarkeena ah cid inta madaxweynehena soo martay ay soo martay way yartahay. Kolka horta wax lagu faano dimuqraadiyadaynu qaadanay eenu u guuray, ee aynu uga guuray maxay hayto beelnimadii. Arrintaa runtii qofku wuxuu ogyahay inuu sheegaa fiican. Arrintaa markii beelaha laga guurayey ee loo guurayey dimuqraadiyadda, Cigaal baa bilaabay, laakiin cidda hirgelisay wax alla waxa madax dalka jooga ee siyaasiyiinta Somaliland intooda badan ama 99% way diidanayeen.
In la sameeyo.
Way diidanayeen in xisbiya la sameeyo. Ninka aad iyo aada uga howlgalay ee ilaa maantana howlgalkii ku jira wuxuu ahaa guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, oo runtii si nafuridnimo ah si walba loogu caayay. Waxaan xusuustaa dhibaatooyinkii ka soo maray Boorame oo xilligaa ay Asad xoog ku ahayd, Burco oo Asad haysatay. Gebigoogu ragga aad arkayso, Sahan, Asad, Kulmiya xilligaa muu jirinba, yacni raggii waaweynaaye xisbi ururadii ku tartamay ee siyaasiyiinta Somaliland ahaa intooda badan waxaa keliya ka ogolaa Hormood oo uu hogaaminayey nin mujaahidiintii Ufaa, Maxamed Xaaji Maxamuud Birsal oo Saldoon joogay, Ummad nin la oran jiray oo reer Boorama ahaa. Wax alla waxa kale oo dhan way diidanayeen. Komishanka qaranka ee maanta dhisan, ninka runtii Cigaal marka dhaafo hawsheeda galay ee waday ee runtii meel walba u mariyo dhib walba dee taagnaa in Cali Waraabe.
Gudoomiyaha
Gudoomiyaha UCID buu ahaa. Waxaan isleeyahay xataa Kulmiye madaxtooyadii hore haddaanan qaldanayn wuxuu ku galay isagoon commission lahayn. Gaboosa wuxuu ku galay urur isagoon commission lahayn. Ururka keliya, ururka keliya
May soo magacaaban baad leedahay xubno?
Xubno ay soo magacaabeen oo xilligaa ay ku jireen way diidanaayeen.
Ka hor baa la magacaabay marka.
UCID baa ogoleyn, iyagu way diidanaayeen. Markaa may oranin UCID labadii xubnood ee geysay dee mucaarid baa noo ururaan nahay aan la sheergarayno, waanay u bannaanayd. Laakiin ayagoo dalkooga iyo dadkooga eegaya way aqbaleen. Ilaa Xasan Ciise ilaa kulligood midna kuma lahayn xubin. Ibraahim Dhegaweyne markii bergidhowtay uu tartamayay, dee hebeladii badnaa ee tartamayay ee dhowr iyo tobanka urur ahaa dee xubno kumay lahayn. Laakiin waxay ilaalinayeen qarannimada Somaliland, maadaama ay tartan la gelayo, waxay ilaalinayeen qarannimada Somaliland inay joojiyaan oo marba doorashada aan dib loo dhigin, oonay odhan waxaanaan heshiis ku ahayn laga keeni maayo.
Waan kuu gartay taa guddiga doorashooyinka waynu iman doonaa. Tan xisbiyada, waktigaa xisbiyada la aasaasay, Ama la aasaasayey, waad sheegtay in Faysal Cali Waraabe uu dadaal badan sameynayay waktigaas ama uu door fiican ku lahaa aasaaska xisbiyada. Markii xisbiyada la aasaasayey, Allah raxme, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ahaa oo ay isla qaateen, oo isaguna xisbigii Udubay ugu horreeyey aasaasay. UCID baa xisbiga labaad noqonaysa sidaan filayo. Qolyahan kale, ururada kale watay, siday u diidanaayeen ururada? Wuxun baa la bilaabay markii la isla qaatay in xisbiya la sameeyo, soo maha?
Horta oo laysla qaatay oo dee sharcigii baa la sameeyo, dee Udub baaba lagu dhawaaqay. Dee hoggaanka ana cid baa haysay dalka. Marka laakiin raggii xilligaa ururada waday ee ururada watay waxay lahaayeen doorasho lama gelayno ina Cigaal, haddaanu doorashada ina Cigaal la gallana waanu u sharciyeynayna una isagaa heliyay. Horta taasay ku doodayeen. Wax kaloo ay u diidanaayeen oo dee xumaanihii may jirin, waxay ahayd u sharciyeen mayna Cigaal. Ina maxaan ku idhahay, guddoomiyaha cid Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa dalkeena aan ka saarna beelnimada oo kursiga cid kasta ha heshee hala tartamo oo adduunyadu aan ka mid noqono, ha noqono ummad dee tartamaysa, ee yaynaa noqon niman odayaal intay soo xereeyaan ya ilaa waa xaafaduun baynu ahaano, cidina si ay noo soo eegi maysay. Farqiga u dhexeeyey kaas ahayd. Isaguna wuxuu lahaa cid kasta ha hesho, laakiin dalkaan hore u wadno. Odada diidanna waxay lahaayeen annagu Cigaal u sharceyn. Farqigaasaa u dhexeeyey. Arrintii markii laga soo gudbay ee la galay, waxaad i weydiisay dimuqraadiyadda Somaliland, murkac weyn baa ku yimid, way murkacatay dimuqraadiyadda Somaliland oo dhib badan baa runtii, arrin aad iyo aad u adag baa dhacay markii doorashadii la galay ee Udub iyo maxaan ku idhahay UCID iyo Kulmiyo ay galeen, ay soo baxeen golihii wakiilada ee Cabdiraxmaan Ciro laga dhigay guddoomiye, ayagoo majoritiga ay lahaayeen Kulmiye, UCIDna ay dhowr iyo 20 lahayd. Iyadoo arrintaa runtii Faysal Cali Waraabe aada uga shaqeeyey, Kulmiyana ay taageereen. Nasiib darrada dhacday waxay noqotay xisbigii uu ka soo baxay Cabdiraxmaan ee UCID oo dhowr iyo 20 xildhibaan lahaa in xeerkii xeerkii ummaddu ay lahayd waa judhiiba.
Taasi waa mar Taasi waa mar dambe, Maxamed. Waxa ka doorashadii ugu horreysay la qabtay waxay ahayd doorashadii golayaasha deegaanka ee idinka laydinku soo doortay.
Markii golaha wakiilada la gaaray baan ka hadlaya.
Waxaa ku xigay deedna madaxtooyadii.
Golihii Wakiilada.
Madaxtooyadii baa ku xigtay.
Wakiiladii baa ku xigay.
Markii hore tartameen ururadu ee saddexdana xisbiya usoo gudbeen, idinku waktigii ururada laydin doortay dee, soo maha? Dabeedna Kulmiye Wadani, Kulmiye iyo UCID iyo Udub ayaa usoo gudbay xisbinimo. Waxaa la doortay markii dambe doorashadii madaxtooyada la galo, waxaa la ku guuleystay Daahir Riyaale Kahay.
Daahir Riyaale.
Idinkuna golaha deegaankaad markaa fadhidaan, adig iyo rag aad ka mid tahay. Waa laga soo socday oo
Golaha wakiilada la doortay.
Doorashadii wakiilada la gaaray. Markaad u eegto halkaa saddex doorashaynu haynaa, saddexdaa doorasho markaad eegto, waxa ku soo xigay doorashadii labaad ee madaxtooyada oo lagu doortay Axmed Siilaanyo. Afartaa doorasho iyo doorashadan imika ee u dambeysay, labadii doorasho ka dambeeyey ee golahan deegaanka ee hadda fadhiya lagu doortay iyo doorashadan madaxtooyada ee iyaduna 2017-kii dhacday, iyo afartaa doorasho ee ka horreeyey, saddex doorasho soo maha? Saddexdaa doorasho ee ka horreeyey markaad isbarbar dhigto, Doorashooyinkaa ka horreeyey labadan u dambeeyey markaad isbarbar dhigto, nidaamkii doorashada ee Somaliland miyuu koray mise hoos buu u dhacay?
Afar. Horta wuu koray, oo marka la yidhaahdo miyuu koray, kol hadday doorashadiiba socoto wuu koray. Shacbiga reer Somaliland baana runtii mahadaalo oo wax badan oo maxay to arrintaas inay hirgasho wax walba u huraayay oo dimuqraadiyaddu ay socoto. Odayaashii xisbiyada joogayna runtii way wadeen intii taalkooga. Waxaan isleeyahay haddaad sidaad ujeeddaa anigu aan u raaco, sidee bay u kala fiicnaayeen haddaad ujeedo, saasaad ujeeda. Waxaan isleeyahay doorashadii golaha deegaanka iminka ee Kulmiya talada hayay waxaa ka fiicnay Doorashadii uu hayey Riyaale oo bilaa hadal, bilaa buuq, bilaa waxba, wax dhiboo dhacay bay jira.
Waan gartay.
Laakiin taa dhib badan iyo cabasho badan iyo wax badan baa soo baxay. Taa waan qabaa oo xilligii Riyaale ayay ka fiicnayd xilligii Siilaanyo. Taa waan qabaa. Runtii markaan eego madaxtooyada, saddex doorasho haayno, midna Siilaanyo waa laga helay, midna wuu helay, midna Muuse helay. Xagga madaxtooyada markaan eego, Siilaanyo runtii wuxuu ahaa nin dee weyn, mujaahida, aad iyo aad dalkan xuquuq iyo wax badanba ku lahaayo, dad badan aanay ku lahayn, tac badanna u soo galay. Markii laga badiyey ee uu arkay in laga reeyey, wuxuu tirsanayay sanaaduuq barigaas iyo galbeedkaba meelo ka mid ah ayuu wax ka tirsanayay.
Cabasho ka qabay.
Cabasho ka qabay. Maxkamadduu toosu tegey. Markuu maxkamadda tegey wuxuu ku qancay maxkamaddii markay tiri 80 cod baa lagaaga helay. Hadal Siilaanyo lagama maqal, xisbigiisana lagama maqal.
Waan gartay.
Aad baan ugu ammaanaynaa runtii, waayo qofku wax ugu tirsan karaa markuu doorasho galo in laga badiyo iyo inuu badiyo labadaba way tahay, laakiin wuxuu tirsado sharci baa jira iyo waddo loo maro. Waddadii buu maray. Wixii ay hay'adaha qaranka ee dee sharcigu u baneeyey ciddii ka cabanaysa wixii ay gooyeenna wuu ku qancay oo uu raacay, hadalka wuu keenay. Taas waa taa. Faysal Cali Waraabe waxaan qirayaa inuu yahay nin qaran doonaya, in kursi doonaya, waayo mar walba xataa marar baa ay soo maray aan garanayo inuu meelaha qaar wax ka salugayay, laakiin uu laqayay, shacbigana umuu soo bandhigay isagoo horumarka dalka eegaya. Welina muu dacwoon, tiro walba lagu sheeg, welina muu dacwoon oo ninkaasoo dacwoonayo ama wax ka cabanaya maynaan arag, isagoo cid lagama helina maynaan arag. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaa ii muuqataa in kursigiisu ay kala weyn tahay qarannimadu, isagoo ama beel abaabulaya ama dhib geysanayana weli maynaan arag, ama xisbi abaabulaya midna maynaan arag. Runtii ta imika oo halkaad u socotaa, tan imika xogogaal baanu ahay, kuwaana waanu ahaayo, dee madaxda waa ku jiray cid oo dee intaa hawsha ay socotay waa la socday, waxba iguma seeganayn. Arrinta maanta taalla, kuwa maanta tii Cire iyo Cabdiraxmaan iyo u dambeysay, aad baan xogogaal ugu ahay. Arrintaa waxaa la nooga helay 80,000 oo cod, annagoo ah xisbiga Waddani ahaa xilligaa dee ilaa imika horiga beeraleyda ah, annagoo xisbiga Waddani waxaa lanaga helay 80,000 oo cod, halka Siilaanyo 80 cod uu ku hambaliyey. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan aad iyo aad uga xumaa oo aanan ka filayn.
Intaynaan shaksiyan u gelin nidaamka doorashadu, miyuu ka fiicnaa kuwii hore mise waxba ka qaldan?
Anigu waxaan qabaa runtii marka madaxtooyada la eego nidaamka doorashada sida loo galay 100% ayuu ka fiicnaa, waayo halkuu Siilaanyo cabashooyinka uga gudbin karayay maxkamadda may dhicin xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID inay u gudbiyaan waxay ka cabanayaan. Taas waxay ku caddaynaysaa inaanay jirin wax cabashaa oo ka soo baxday. Marka waxaan isleeyahay uu ka fiicnaa xilligaa.
Marka hadday ka fiicnayd, waxaa la imaka sida la wada ogyahay ama dadka wax falanqeeyaaba dee ay la socdaan ama cid waliba ay la socoto, in ay saameynta ka dhalatay doorashadani aanay ka dhalan doorashooyinkii ka horreeyey guud ahaan, in doorashadan xisbiyadu Xisbiyadu ay ka leexdeen jidkii ay ku ololeyn jireen oo ay qabyaalad ku ololeeyeen, oo qabyaalad dina ay sababtay in kala qaybsanaan badan oo bulsho ay timaado doorashadii kadibna weli kala qaybsanaantii iyo saameyntii doorashada ka dhalatay ay sii taagan tahay ama la dareemayo.
Maxaa sabab leh?
Marka taynuu socnay waxay ahayd taa xisbiyada ee kol hadday xisbiyadii qabyaaladii iyaga laga samaystay dib ugu noqdeen, dadkiina ku kala qaybiyeen, miyaanay doorashadiina fool xumaan ahayn, bulshadiina aanay saameyn taban ku yeelanahayn?
Adeer, horta waxay ku xidhan tahay ragga tartamaya. Xisbiga Waddani baan ahaayoo runtii annaga xaafadayada raggii ugu cususlaa ee wasiiradaha, qof madaxweynaha maanta jooga ku hadhay uu yiri gebiga iyo Waddani baanu taageeri. Waana raggii ugu waaweynaaye weliba dee wasiirada soo maray, Aniga weliba dee iga sii waaweynaaye, maaragtay, dee muuqday. Waxaan isleeyahay runtii waxna xisbigaa iska dhimay oo xisbigu isagaa iska dhima dadaalka. Qofku inuu ololeeyo oo dad kasbado qaabka doonabaha ku hele washaacate, laakiin waa nooliya kartidi, taas ceeb maaha oo tu laysku ceebeynaya hebel muxuu hebel uga codbatay maaha. Beelo tartamay oo meel joogeyna may jirine, xisbiyaa tartamay. Xagga Kulmiyana way ku jireen, xagga Cidna way ku jireen, xagga kalena way ku jireen, meel walba waa lagu jira, ha lagu kala batay. Laakiin qofku dee marka meel loo tartamo dadku wuu ku kala badanayaa, waa normal. Laakiin anigu uma arka taasi inay ahayd wax dhiba ee anigu waxaan u arkaa uun runtii dhibta waxaa leh saddexda nin ee tartamay sidii ay walba u eg. Daahir Riyaale Kaahin markii laga badiyey uu madaxweynu ahaa, 100 wadaa u furaa, u taaniiday, hadalkana muu gelin, waa lay boobay, waa lay dhacay, waa laga qabyaaladeeyey, midna ma oran. Wuu taaniideeyey, u baxay si uu ka ad arkaysa ilaa maanta Somaliland difaacaya. Axmed Maxamed Siilaanyo ma oran mujaahid baan ahaa, 80 jir baan ahay, dalkanaan xoreeyey, intaasaan soo taagnaa, sensitive laga cedaa tolaay dee ma oran. Wuu hambaliyeeyey dalkiina. Wax hadaloo labadaa midna laga maqlay ayaga iyo deegaanadii ka soo jeedaan iyo xisbiyadii ay ka tirsan midna adeer ma jiro. Waxay ku xidhan tahay qofka. Tii maanta waxaan kuu sheegaya inay tu walba ka fiicnay. Anu ma aqaan warwareega, wixii Ilaahay igu ogyahay baan dee sheegaya. Waxaa ninkaa beerta ka qodanayaan. Waxaan kuu sheegayaa si walba waa loo tiri. Anuu cidna xogogaal baan ahaa markii aan ahaa, maantana xogogaal baan ahaa. Saddex jeer baa magaalada Gabiley keligeed dib loo tiri, ilaa markii dambe ay gaadhay 82,000 oo 82 cod ay dib ugu soo baxeen Kulmiye, halka innaga nooga soo bixi lahay. Xataa guddoomiyaha komishanka tegey Gabiley oo soo xogogaarsaday, wax alla wax ka soo baxa ya waa la waayey. Gobollada kalena midna waan kuu sheegaya, anigu haddaan Waddan ahayn gobolladayada muraaqibiinta annagaa geysanay iyo degmooyinka goobe cidideenumay geyn. Halka wax laga boobaana maaha xarunta, waa goobaha. Goobihii riboodkay soo gudbiyeen oo ilaa maanta la wada hayo koobiyadii oo komishinkana yaallaan, cid walbana hayso, kumay qoray goob keliya oo laleeyahay waa lana boobay ama waa lagu shubtay ama waa la dhacay. Wixii annagu ka gacmay inaanu goobahaanu tegi weyne iska dhaaf, wixii aanu joognay baan ka hadlaya, lama hayo. Degmadii way soo gudbisay, isku soo geysay degmadoodiiyo guddoomiyihii degmooyinkayga ayaa soo wada saxay iyo goobjoogayaashii oo waa la haya. Gobollada waxaan u dirnay hoggaanka oo dhan oo loo qaybiyey gobollada, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Boorama tahay, nin wal oo wadani oo hoggaankiina uu ku raacay wixii degmooyinka iyo goobuhu soo saxeen, wuu saxeexay. Mid aan saxeexnayn oo u timid ma jirto. Komishanku aan dhammeey adeer, komishanku marka loo keeno gobolladeenna tabulationkunbay samaynayaan iyo isku geyntii wax iyo wixii la isku geeyey inuu sax yihiin bay hubinayaan. Horta waxba kama bedeli karaan. Hadday dhacday inay wax ka bedelaan, hadday dhacday Waddani mar alla markaa laga baxo 3 saacadood gudahood xisbi waliba uu hayaa goob walba intii uga codaysa. Waddani u wada haystay wixiisa, xisbi walbana u wada haystay. Komishinku ilaa waxaa jooga goobjoogayaashii oo telecommunicationkii baa socda oo telefoonadii baa lagu hadlayaa. Goob walba ninka joogaa intuu helay iyo inta xisbiga kale helay wuu soo sheegay. Markuu soo sheego, degmo walbana way soo sheegaysa, gobol walbana wuu soo sheegay, xisbigu gaar buu iskugu geysanaya. Maad fahamtay? Haddii komishinku waxaa wax ka duwan la yimaado ee xisbiyadu saxeexeen, xisbi kastaba ha ahaatee, dee xaq baa loo leeyahay in maxkamadda la tago, la yidhaha waxay wax isaga gudban, doorashadana ma yeelayno, musuqmaasuq baan u sameeyey komishinku. May dhicin, annagu manaanaan arag, manay dhicin, mana jirto hal gooba, hal degma, hal gobol oo Wadani leeyahay oo mas-uuliyiintii xisbiga ee joogay ay sheegeen waxay ama ay dureen doorashadii dhacday. May dhicin.
Laakiin dood badan baad ka keenteen beriga, adiguna xogayaha guud ee xisbiga Wadani baad ahayd. Dood badan waxaad ka keenteen sanaaduuqda qaarkood, deegaanada qaarkood, sida Gabiley, Maroodi Jeex meelo ka mid ah iyo Saaxil meelo ka mid ah.
Waxaad xataa soo bandhigteen ood warbaahinta la wadaagteen sana buugaag kuwii lagu codeynayay oo aad tidhaahdeen waa iyagoo shaabadaysan baa lala wareegayay oo la helay oon sanaaduuqda ku jirin. Waxaasoo dhan ma waxba kama jirin baad leedahay?
Horta adeer, buuq hamaanaan sameynaya maalintaa waraaqda hal warqade hal buug mahayn, hal warqade, halkii warqadee lasoo qaaday Waddani waanu ka boodnay. Arrintii dib baanu u baadhnay iyadoo waddada oo dhowdheeyey, hoggaankoo dhame iyo fulintoo dhame. Komishinku way noo yeedheen, wayna qanciyeen. Macidda moo ka hadlaysaad aragtay, way dhammaatay. Taas hadal kama taagna, dibna Waddani ugama hadal. Laakiin maalmihii waraaqda la keenay waxaa ka yaree in Ibraahim Xawadli ahaynoo waanu la yaabnay, waxaanu u qaadanay wax kale. Laakiin waxaan na tusay xaqiiqadu waxay tahay sanaaduuqdii goobta xabadda warqadii inay ka dhiman tahay oo aan lagu codayn, intii kale inay taallo. Waraaqda ciddii saartayna waa la garanayaa oo ujeedda ka lahayd, waana caddeeyeen bannaankaana waa isdhigeen. Bini aadamkaa lama annaguna maanaan degnayn iyadoo lana dhacaye xisbigu inoogu daayeen oo kaa maanta wuxuu keena la'e de waa lana qanciyey adeer, waanu ku qanacnay. Wax kaloo aanu kaga hadalay doorashadoo socota totally ma jirto.
Aan ka nimaadno taas, aan u nimaadno waktigaa aada UCID ka mid ahayd. Xisbiyada Somaliland horta waxaa meesha ka baxay xisbigii UDUB la odhan jiray waktigii ururadu ay tartami lahaayeen oo laga saaray liiska ururadii tartamayey, sababo waktigaas ay guddigii diiwaangelinta cuskadeen awgood. UCID iyo Kulmiyo hore u jiray, Wadani baa isna markaa cusbo mid cusub, urur cusub noqday oo xisbi usoo gudbay markii dambena. UCID waxaa la yidhahdaa Wadani iyadaa dhashay oo raggii dee UCID ahaa iyunbaa Wadanina sameeyey. Waktigaa aad sameyneyseen, waktigii la odhanayay 2012-kii, khilaaf baa jiray ama dhexdiina yimi haddaad hoggaanka UCID idinkoo ah weliba guddoomiyahaad waktigaa eedeyneyseen, waa iska hor timaadeen, ilaa maxkamad ba isla gasheen. Faysal Cali Waraabaa loo xukumay xisbiga UCID, idinku halkaasaad ka baxdeen oo urur baad furateen Wadani la yidhaahdo, waad soo wadeen oo xisbi buu noqday. Marka hore ee UCID aad iska hor timaadeen, maxaa sababay in idinkoo hoggaankii ah aada UCID iska hor timaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa sababay ma ahayn wax mabaadii qarannimo ah oo aanu iskaga hor nimid. Wax qarannimo ah iskagamaanaan hor nimid. Waxaanu iskaga hor nimid waxay ahayd murashaxa madaxweynaha doorka soo socda. Waxaan la doonayay laba goor mar haddii uu guddoomiye Faysal u galay doorka saddexaad inuu Ciro galo. Annagoo u arkayna xilligaa inuu Ciro maanaan aqooni uu kaga fiicnaan doono, sidaasaan horta u samayn. Waana run, UCID baa dhashay Waddani oo intii meesha joogtay baan UCID ilaa gudaha markii laga asaasayay xisbiga UCID dadkii ugu horreeyey baan ahaa oo xoogaal baan ahaa. Waddanina dadkii ugu horreeyey baan ahaa oo iyana xoogaal baan ahaa. Marka markaanu aragnay Ciroo taagan ilow ilow waa in doorkaygii laysiiya iyo Faysal oo taagan, Faysal waanu qancin kari weyn. Dabeetna waxaanu damacnay in Faysal aanu qancino. Faysal wuxuu yidhi may tribka aniga.
Markay saddexaad ku ceshanayeen.
Waxaa markaan dee arrintaa ka galay, marka arrintii waxay gaadhay maxkamad. Maxkamadda waxay tiri golihiinii dhex hore ee shirkii ugu dambeeyey galay u yeedhay shirnan qabta. Annagu waanu tashanay, waxaanu xisbigan waa xisbigeenii, waxba yaynaan sii jijidan inagu ururaan samaysano oo ninkan yaynaan waxba xisbiga ku qabsan, laakiin talo umaanaan dhigan oo dee waanu ku qabsan, kumaanaan qabsan kuma lihin. Laakiin kolkii dambe maxkamadda ay soo xukuntay, waxaanu garanay inaan urur samaysano. Runtiina dee xilligaasi wuxuu ahaa xilli runtii annagu aanan Faysal uu nooga aqoon badnaa Ciro, laakiin waxaan intaanu ka garanaynaa
Idinku Ciraad madaxweyne la dooneyseen oo Faysal waxaad lahaydeen laba jeer baad
Ha, annagoo nacbayn oon lahayn ma wadi karo, waxaan lahayn laba goor baad aad soo martay lagu doortay.
Xisbigu ha helo
Mar saddexaad si bal marka saddexaad aynu Ciro ku eegno. Isna wuxuu lahaa Ciro kama soo bixi karo.
Dabeedna go'aan baad qaadateen oo idinkaas ururka sameeyey Wadani.
Anagaa ururka samaynay markii maxkamadda aanu galay maxkamadda
Doorashadii golayaasha deegaankaa gasheen.
Darajo fiican baa keenteen, xisbi baad usoo gudubteen. Markaad xisbiga usoo gudubteen, waa soo wada socoteen. Doorashadii madaxtooyadaad gashay 2017-kii, intaa xogayaha guud baad ahayd. Intii ka dambeysay doorashadii golayaasha deegaanka ee hore xogayaha guud baad ahayd. Doorashadii baad gashay madaxtooyada 2017-kii, xisbiga Waddani wuu waayay madaxweynenimadii oo kaalinta labaad buu galay. Ciraad iska hor timaadeen, waa isku dhacdeen. Marka adiga ujeedadaadu ma waxay ahayd hadduu Faysal madaxweyne noqdona la joog, hadduu Cira madaxweyne noqdona la joog, ama wasiir ha lagaa dhigo? Sababtaad uga tagtay mar labadii jeer ee xisbigaasi waayeed iyo markan dambe xisbigani waayey waa maxay, Maxamedo?
Adan waxa weeye, horta Faysal waa kuu sheego, dee xumaan ugamaanaan tegin, mabaadiina ugamaanaan tegin.
Madaxweyne doon baad uga tagtay.
Exactly, yani doorka dambe sida xisbigu annagoo u arkaynay inuu Cira keeni karo, isna uu Cira naga yaqaanay, baan horta uga tagnay. Laakiin isqabad aanu isaga isqabanay oo dee aanu ama wax mabaadi ama wax qaranku leeyahay aanu isku qabanay totally ma jiro. Waxaa timid ta Ciro. Ciro runtii muddadii aanu doorashooyinka galnay, Ciro xisbigan horta wax badan buu soo maray. Markii doorashooyinka deegaanka aanu galnay, waxaa noogu badnaa oo noogu cod badnaa beriga Hargeysa, Salaxley, Gabiley, Boorame, Ceerigaabo. Boorame waxaa joogay ama Awdal Axmed Muumiseed. Gabileyna nin imanka aan xisbiga ku jirin oo la yidhaa Axmed Muumiseed oo wasiirka beeraha iminka Guul fiican buu ka keeno aada u weyn, xisbigana soo saartay.
Waqtigan ha.
Gabiley nin macalin oo Sheekh Axmed la yidhaa guul aada iyo aada u weyn oo ururadii oo dhami aanay helin oo afar xildhibaana baanu ka helnay. Hargeysa waxaa hogaaminaya Cali Warancadiyo ina Boodhle iyo odayaal badan. Waxaanu ka helnay guushii ugu faraha badnayd marka gobollada Somaliland loo eego oo beriga Hargeysa ah. Salaxley sidaas leeg. Meesha la yidhaha Berbera waxaa qaabilsanaa Salaxley, waxaa qaabilsanaa ina Buubaayo, rag caynkaasa iyo ina Cali Geedi iyo rag caynka Cabdilaahigii dhintay iyo Allah raxmo ayaa qaabilsanaa. Guul weyn bay keeneen, iyadoo weliba dee Faysale tartamaya. Berbera waxaa qaabilsanaa Ciro. Waxay ahayd meeshii aanu ugu liidanay, iyagoo rag kale oo la caawinayna ay jireen. Ninka markaa dee la rabay inuu madaxweyne noqday, degaankiisiina u ahaa halkuu ka soo jeeday, guddoomiye wakiilana u ahaa, halkaan ugu liidanay horta halkaa uu Ciro qaabilsanaa bay ahayd. Ceerigaabo waxaa qaabilsanaa ninka la yidhaha Cabdilaahi Daamur oo hadda aan isleeyahay weli xisbiga waa ka mid, aadna u sabir badan. Runtii guul weyn buu ka keenay. I appreciate it, waanu ugu mahadnaqaynaa. Inanta la yidhaa Hinda Gandi waxay qaabilsaneed Caynabo. Xildhibaano xoog badan iyo nin xildhibaan ahaayo, guddoomiye ku-xigeenno ahaayo, ayadii dadkii la shaqaynaya guul aada u weyn ayay ka soo hoyeen.
Waa la dadaalay.
Waa la dadaalay, dadaalkani waa la kala badnaa. Dadka aan kuu tirinayo waxaan isleeyahay Cabdilaahi Daamur markaan ka tago adigaa ugu dambeeyey, adigaa ugu dambeeyey, intii kale way ka wada tagay. Anigu in personal Ciro waan iskaga dhoweyn cid waloo xisbiga aba, saaxiib baanu ahayn ilaa iyo maxay ahayd aniga xaggayga ilaa iyo
Ilaa iyo
UCID markii shirweynaha laga baxay, markii laga baxay shirbeeleedkii buu yimi, ilaa xilligaa saaxiib baanu. Marka niman Somaliland oo isku aragti aanu saaxiib ku ahayn, wax gaaroo dee aanu saaxiib ku ahayn iyo cid aanu heshiis ku ahayn midna ma jira. Hadda iyo dan doorashadii sidaa ahayd ee Gabiley ay sidaa ahayd, waad ogeydo, wuxuu hadal ka bilaabay markuu hadlayay, wuxuu dhegeynayaantii lagu dhawaaqayay aniga iyo nin ka mida hoggaanka xisbiga iminka madaxda sare soo hambalyeey oo ka qayb gala, anagoo 15-kii kaarjir sidna.
Ayaa soo hambalyeeya?
Soo hambalyeeya ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo Kulmiye, ila waanu haynaa tiradii oo dhani. Aniga nin kale oo hadda aan u baahnayn baa inaan sheego, laakiin isna garanaya ana aan garanayo, ninkiina noolgii joogo, iminkana hoggaanka sare ka mid yahay. Annagoo biriishka marayno gurigiisa ka nimid Ayuu telefoon noo soo diray, komishinkii weli maa gaadheen meey dabadayaa la helay. Wuxuu yidhi ka noqda oo soo noqda. Waanu ku noqonnay. Waxaa la yidhi la hambalyeyn maayo, waanu garanay in la helay, intaanu ka dadaali karna waanu ka dadaalay. Wuu hadlay, wuxuu ku hadlay wuu og yahay 80,000 oo codo waa ka nadiraya ee la soo hambalyeeyay. Wuu hadlay, hadalku wuxuu ka bilaabay Gabiley xabaalaa codeeyey. Haddaba waa meeshii xisbigaba soo saartay, afarta xildhibaan soo saartay garo. Wuxuu ka bilaabay Gabiley xabaalaa codeeyey. Anigu ciidumaan tanaasulin.
Waa doorashada madaxtooyada.
Waa ti madaxtooyada tana ka hadlaya. Dee maxaa ku kala tagtay? Soo imaadano soo imaado dii su'aasha. Waxaa weeye anigu maan tanaasulin, maxaa haysto xisbi umaan tanaasulin, madaxweyne umaan tanaasulin, Muuse umaan tanaasulin, Kulmi waxaa, laakiin waxaan u tanaasulay shacbiga. Cidda maxaanu ka tanaasulay maynu hayn, 80,000 oo cod baa lanaga lahaa. Soo may hayn hogaamiyuhu inuu ka badheero yidhaahdo walaalayaal, 5 sanaynu jiray, waynu dadaalay, waxaynu nimid inaynu keenno 42, doorka ku xigana waynu helayna insha allahu, waynu ka badinayna hadday maanta intaa heleen Kulmiye. Aadna waa u mahadsantihi Kulmiyana, waan hambalyaynaya. Soo saamahayn wuxuu ku bilaabay waad ogeyd, wuxuu ku xogsiiyey waana maahiyey. Waa raggii dadka cadceedda taagnaa intaasoo maalkoodii reerahoodii ka yimide. Waxaa loo muraaqibeynaya inta badan dibadda ka yimaad, dadkoogii waxoogii way ka wada yimaadeen. Intaasay waxay meesha u yimaadeen inuu xisbigaas guuleysto. Ummaddaa dham waxay xalisay wax allo wixii maal hayey, maal la'aani may ridin, dad yaraanina may ridin, laakiin maamul xumadii doorashada ayaamihii u dambeysay uu Cirro sameeyey ayaa horta xisbiga ritay. Anna xoogaal baana ma sheego oo niman dee wax badan iskula anoo wixii uu dhacay soo dhaaf.
Maamul xumaa samayseen markaa?
Isug oo isagaa sameeyey oo maamul xumo sameeyey. Maamul xumadu sameeyey ayaanu Kulmiya ku guulaystay ee uu dayacay codkii dadka, codkii Wadani ayuu dayacay.
Adigu miyaad xogayaha guud ee xisbiga ahayn markaas qofka ugu soo xiga ee saxiixiisa leh ama awoodiisa?
Hadba hayqodii waan ahaa Waan ahaa, laakiin waxba halkaa ha ku raagin, ma rabo this time isagaaba keeni doona ina sheegee oo aan aamusayn oo ka daburca ka caytamaye halkaa, laakiin inaan gaadhay ma doonayo. Waxaa soo dhaaf, komishanku way noo yeedheen, saddex xisbay u yeedheen. Waxay idhahdeen waxa uu Cira codsaday inay gooni noola shiraan. Nimanka waxay dhahdeen war maxaa haysaan? Waa kuwa wada nool, Cirana waa nooli, xisbigoo dhamina wada joogaa, wada nooli. Waanu sheegnay wax noo gaar ahaa inta Faadimo Saciidoo la xidhay oo aad iyo aad xisbiga uga xumaadoon uga xumaanay anaynu afkeenay gef ayaa aanu sheeganay. Wixii kale wuxuu noqday waxaanu la leenahay xisbiyada kale oo Somaliland ka wada dhiman doorashadeedii.
Aan gaar idin
Ee annaga wax gaar noo ah ma ahayn. Waxaanu ku heshiinay warnimada wixii Somaliland ka dhiman ee kale, marka waxaygii gudaha aanu dhamaysanay soo qoro oo waraaq keena oo saddexda xisbi baan isugu yeeraynaa, wixii naga dhiman si aanu u dhamaystiro. Okay, madaxweyne wuu noo yeedhay, wuxuu yidhi saddexda xisbiintu la shiray, war waxaan doonayaa doorashadii golaha wakiiladu inaanay dib u dhicini, arrintiisa ama qaybsiguna weli way taagantihi, aynu ka wada hadallo ee shan xubnoodii keena oo arrintaa ka wada hadlo. Waddani wuxuu dalbaday in meel dhexdhexaada laga dhigo, waa loo yeelo, akaademiyada laga dhigay. Shantii xubnoodna wuu qoray Cir. Intaas iyadoo jirto ayuu Cira dhoofay, wuu soo noqday. Wuxuu la yimid waraaqdaynu u qoraynay guddoomiyaha, waraaqdaynu u qoraynay komishanka ee dee waxyaabihii ka dhacay Somaliland ee ka dhinaa doorashadii ee loo arkaynay in loo baahan yahay in la dhammaystiro, waxaa loo qorayaa madaxweynaha ku soo qora. Haye, komishankana waynu qaadacayna. Hadduu kuu sheegaya, anu waxaan ahay dadkaa la yidhi soo hambalaya garo xogii guudna waana halkaan uu maraya. Haye, arrintii waan isku diidnoo ka mid bahayd meelaan isku qabsanno. War dalkani doorashuu gelaya, UCID iyo Waddani baynu ku nahay mucaarid, si aynu iskaga qabanno madaxweynaha, aynu ummaddana uga qabanno wixii sharci darraa, doorashada golaha wakiilada aynu gallo. Waxaanu nahay xisbiga keliya ee run ee keliya ayaanu hayn Waddani ee xildhibaanadiisu meel walba ka soo ururinayeen dadka. Xisbiga keliya xildhibaana la shaqeeyeen, xildhibaanadii golaha wakiilada soo geli lahaa ee maalkoodii ku bixiyeen ee dadkoogii meel kasta ka soo gureen annagu ahaa. Warnagu xildhibaanaynu haysanaaye U cidaanu siina guddoomiyaha doorashada aynu gallo, waa la hubaa inaynu 50 isku helayno ama wax u dhow. Weliba aanu wax qabay xilligaa in xisbiga Wadani ka wada sarreynaya labada xisbi ee kale. Doorashadii aanu gallo u diiday. Gaar baanu wada hadal arrintii. Timekii baa yimid akaademiyadii madaxweyne ku-xigeenka guddoominayey. Maalintii markii ay labadii xisbiye kala tegeen ayaa nala soo hadlay akaademiyada. Guddoomiyaha akaademiyadu wuxuu yidhi waa laydin sugayaa. Ciraan la hadlay, Ciro wuxuu la tegi maayo oo ballan haddaanu xisbiya la soo gallo, madaxweyne la soo gallayoo qaranku u baahan yahayo, waxaa loo wax dhibo aanu sheeganayna aanu jirin. Waraaqdii aanu u qornay komishanka loogu talagalay in loo qoro ee la diyaariyey waxaa loo bedelay in lagu adaras gareeyo xisbi ahaan. Tiradiina waa lanaga batay, isagaana isleegaaday golihii inteedii joogto waan isleegaanay. Isagaa raacay oo yidhi madaxweynaha loo qorayo, komishankana waan qaadacayna. Oo komishanka ma dembi baynu haynaa? Waraaqdan ma dembi baa? Qaadacadda baynu iska qaadaci karana ama sidan doonno iska yeeli karayna? Nimankan waa niman xuquuq leh, waa niman la ansixiyey, waa niman ummaddaa dhan soo hogaamiyey. Innagoo Ilaahayna ka baqayna, damiirkeena noo tudhayna, ma hayna hal sanduuq oo aynu idhaahno maxkamadda aynu geyno aanu ku cabanno? Maya. Kol haddaynaan haynin, annagaa diidan, Cirow socon mayso, annana kugu raaci mayno oo annagoo gaara. Arrintaa waan iskaga hornimay. Tii saami qaybsiga, siduu dalkuu soconaya haddii saami qaybsiga ka qayb gelayen? Maxaa isaga loo diidaya? Wiiga qanci karo. Intaasi ma dhacday. Waxa dhacay oo kale oo iyaduna timid, waxay doonaan ha shuban oo Ciro wuxuu doono ha qoro. Waxaa dhacday oo kale oo tii DP World la siiyey dekedda Berbera.
Taa waynu soo soconaa. Marka halkaas buu ka bilaabay khilaafkiinu.
Haa, tan kale aan ku darayaana ka mid bahay, laakiin halkaas ka bilaabmay.
Haye.
Waxaa ku xigtay
Halkaa ka bilaabmay. Adigu xoghayaha guud baad ahayd. Warqaddii 14 page baad u soo qorteen madaxweynaha oo aad ku taxdeen guddiga doorashada ee waktigaa joogay iyo waxaad ku diideyseen. Weli xilkii may wareejin, iyagaa joogay. Saxiix baad ku lahayd. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wax sharciya maaha warqanadahan, meel buu iska dhigay. Muddaad ku doodayseen in madaxweynuhu aanu doonahayn in dalka doorasho ka qabsoonto oo dacwaddii aad u gudbiseen, aad guddiga doorashada ka gudbiseen, uu diidan yahay. Marka adiga miyaanay kuu furnayn inaad iscasisho haddiiba waxaanad ogolayn lagu marsiiyey?